Ka guursadee waxay tahay gubtii aan ka guursadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad meel walba joogtiin, walaaleena qaaliga, walaashin Cabdi Axmed. Channelka daawan sawaaya al channel. Please da channelka cusub subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogtana aada iyo aada u mahadsan tahay. Dee asxaabta cusubna waa soo dhaweyneynaa. Meel walba joogtay soo dhawaada, walaalaheen qaaliga. Waan jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclaa dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaan maanta fiirino video xala waxaa loo dhigayay Hodan Dayax dhalashadeedii. Marka videoyo kamid ah ay soo jiitay videoyadoodii. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino. Laga yaabo inaad jeclaati, lagana yaabo inaad jeclaa weysiin, laakiin insha Allah inta ugu badan waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin, maadaama ay aada u qurux badan yihiin oo wax la jeclaysan kara ay yihiin. Dee hambalyan inaad soo dhahdiin gabadha yartaa oo habarirta u ahay. Maasha Allah, video ugu horeeyaa ku bilaabeynaa oo hadiyadda ugu horeeyo oo qof siinayo. Waxaa umalaynaa inuu yahay Qadarkeeyow qofkii hadiyadda ugu horreeya siiyey. Marka waxaan isla fiirinaynaa bal Hodan Dayax iyo xal sida looga farxiyey iyo Dayax Dalnuurshe meesha wax ka dhigay. Badankiina waa aragteen, qaarkiina laga yaabo inaysan arkin. Marka qaarkaa arkin, insha Allah haddaa wadaan, qaarkii arkana waaba arkeen. Video ugu horreeya rabnaa inaan isla fiirino, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro intuu noogu jiraa.
Kaslaba ahoo xushmad lagu hubo, iska xiga naflaa xiradii cishqiga ku xashaasho xidigoodu dhicin. Xilkaslaba ahoo xushmad lagu hubo, iska xiga naflaa xiradii cishqiga.
Heesta waxaa u maleynayo inay ahayd, waa ilaaway, isaguba hasii dhamaatay, waa ilaaway, waa ilaaway heesta dhan waxay ahayd. Laakiin markii muusiga maqlaya hees kale aa u maleynayo, laakiin may noqon. Sugbal ha dhamaatee.
Ku xashaasho oo xidigoodu dhicin. Idinkuna xaqa isku kin xiro.
Hadda igu soo dhacdano, waa ilaa oolta horeta. Hadda igu soo dhacdo, waa been jacayl anigaa hubo aa u malaynaya. Wax isdhahay muwa ala qabarkee muwaa la rabaa isdhahay. Waa been jacayl ma meeshaan ka qaadi rabaa Dayax Dalnuurshe yaa aabbaha jaceylka hortiisa muu ka qaadi rabaa yaa isdhahay. Videogan oo heestaan ka qaadi rabaa waa been jacayl anigaa hubo. Heestii waa iloobay, intii kalama dhamaystiri karo, laakiin intaas ay usoo dhacday. Run inaa sheegaa umaleynaa, sasaa umaleynaa inaan run sheegaayo isku maleynaa, laakiin heesta saas inay aheedaa umaleynaa, mana hubo. Laakiin waa been jacayl anigaa hubo oo loo bedelaa umaleynaa. Waa run jacayl anigaa hubo, xushmad baa leedihi camal in loo bedelaa umaleynaa, ma hubo. Laakiin video ku xiga insha Allah aan soo qabsaneynaa.
Nolosheeda Farxiya la jecelay oo runtii ah gabar karti badan, akhlaaq wanaagsan, xushmad badan, farxad badan, miskiin ah. Marka laga soo haro dadka kale, iyada waa gabar dabacsan oo aada
20 qof ama 20 qof, xeeta 200 ilaa iyo 400 oo qof horteed intaa garabka lagu soo qabto, haddii la yiraahda xaaskeyga wanaagsan, qof ka fiican male, waa xushmad bay leedahay, waxaanay leedahay, waa maskiin, waa saan, wallaahi wax ka sharaf badan ma jiraan. Ninkaaga inuu kugu hor ammaano dadka hortiisa, wax ka sharaf badan oo la helaayo ma jiraan. Dee waa bini aadamka sharafta laga raadiyo, laakiin way jiraan waxyaabo kaloo ka sharaf badan waxaas, laakiin wax ka fiican ma jiraan ninkaaga inuu kugu hor ammaano dadka hortiisa oo cadowga kaa jebiyo oo yidhaahdo maasha Allah, xaaskeyga aada baa un jeclahay, qof ka fiican malahan, waa kanaa inuu dhaho. Absolute wax la heli kara ma aha. Ingiriisa ku tuurno.
Miskiin u ah oo dhan. Maalinta iyada caraysan tahay ama xanaaqsan tahay, nalka waa ka dansan yahay, lama hadli karo, waa la sheekaysanaysa, xitaa lama arki karo, gurigoo dhan bando waaye.
Marka waa ku faraxsanahay nolosheeda qayb ka mid ay tahay. Markay dadka ujeedaan waxay u maleeyaan qof oo waa way aad adag tahay waa.
Wuxuu dhahoyaa ma markay ay xanaaqsan tahay nalkaa ka dansan guriga, waa dee arrin buuqa bay noqonaysaa yru marba hadday Farxiyo xanaaqsan tahay. Dee waxaanoo kalaa lagaa dhahaa Shaaruqan miyaa? Shaaruqan yaa Shaaruqanka Soomaaliya. Wallaahi nin kasta oo Soomaaliya saan hadduu noqon lahaa, dee horumar baa la gaari lahaa, horumar baan gaari lihiin, ma fahanteen? Laakiin nimanka waxaa ku wada qunfulin mataqaanaa, qaarkood waayaa, ma badna, qaarkooda waayo. Haddaa hiblaayo meelo tagtid waxaa lagu dhahayaa, inkastoo hadda ay aada usoo fiicnaanayaan dad badan oo badan ee hadda maasha Allah ay fiican yihiin oo xaasaskooda ay ku faanaan, laakiin haddii qof la dhaho yaa la siinayaa jaceylka saas camal ah, number one Dayax Dalnuurshe, number 2 asaga, number 3 isaga, number 4 isaga, ilaa 10 laga gaaraa isagaa la siin waya. Halaas kadib dadka kala soo gelayaan, mafahanteen?
Laakiin waa qof sida aniga marka laga hadla, aniga dhankeyga aaday miskiin uga tahay. Waa jeclahay, waa caruurteeda hooyadeed, waa Hodan hooyadeed, farxaddeena waxaa la yidhi gurigeeda.
Maasha Allah, wallah waa dad aada isku jecel, Ilaahay isku daysto. Mar walba waan arkaa ikoo leefaf isla soo gelayo, fiidiyooyo isla soo duubayo. Wallahi waa dad aada iyo aada isku jecel. De jeceelkooda jecel xaasid ma waayaa maqli jiray. Dee jeceelkooda il nacab Ilaahay ka qabto, wallahi sas baan leenahay. Dee heesna wuu u qaaday Farxi bahalka Hodan Dayaxna waxaan leenahay habar macaanta hambalyo. Insha Allah dhalashooyin badanaan kaala soo qeybgeli doonaa oo dee saan kuu soo hambaliyay doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro oo meydka cafiya la dhihin. Dee Hodan habaryar hambalyo. Idama oo horta mise habar habaraa oo habaraa waa habartaa ii fiican maho, habarteedaas ka qaadana, habarteeda qaadana. Hadda halkaas halkan videoga kusoo gabagabeynaya.
Sacad saciide wada gaarida, waxaa tahay gubtii aan ka guursaday, aan ka guursaday, waxaa tahay gubtii aan ka guursaday.
Maasha Allah, maasha Allah, caajis kiciyo weeye. Mar kale manooga soo celiyaa, manooga soo celiya. Ana waa rabaa ilaa maantaa fiirsanaya, halahaasaa fiirsanayay. Marka Ilaahay isku daayo, wallahi labadaba isku qurxoon yihiin oo isku soo baxayn. Anina xataa waxaa igu fiicnayd dhar buluuga inaan soo xirto, laakiin xaartaa ma soo xirin, waan soo ilaawiyey. Ama doontaahe iska dhaaf, mar kale ha xiranaya insha Allah. Dhalashada dambe oo Hodan loo dhigi doono insha Allah hadduu Ilaah qadaro oo nabad Ilaahay u gaarsiiyo, dharka xirayin dhar lamidaan soo xiri doonaa, dhalashadoodana waa ka qayb geli doonaa.
Sacad saciide wada gaarida, waxaa tahay gubtii aan ka guursaday, aan ka guursaday, waxaa tahay gubtii aan ka guursaday.
Videoga intaana kusoo halkaana kusoo gabagabeynaa insha Allah. Videoga xiga insha Allah intaan ku kulmayno waxaan leeyahay sidaas iyo is aragti xiisa leh, ya sidaas iyo aragti dambe oo xiisa leh. Walaalahayga qaaliga, aad baa idin jeclahay, wallaahi bilaa aad baa idin jeclahay. Dee Hodana hambali soo dhaha, gabadha yartaa habarirta iyo diyaalka u tihiin iyo adeerada iyo abtiyaasha u tihiin soo dhaha. Dee kolleyta aniga habriirteed baan ahay, habrir macaanta hambalyo Hodan Dayax. Dee videoga xiga intaan ku kulmeyno, macsalaama. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waa idin jeclahay.